Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka, man ruux baa ka mid ah, ruuxaasoo yashtarii iibsada, lahwa alxadiisi, warka maaweeladiisa, warka maaweeladiisa soo iibsada. Muxuu soo iibsanayaa? Liyudilla, inuu dadka iyo naftiisaba lumiyo, can sabiilillaahi, jidka Ilaahay uu ka lumiyo, bikayri cilmin, cilmi la-aan uu dadkii lumiyo, oo wayattakhida, uu ka samaysto, haa wadadaas Ilaahay, huswan, wax lagu jeesjeeso uu ka dhigto wadadii Ilaahay. Ulaa'ika, kuwa noocaasa, lahum, waxay leeyihiin oo u sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muhiinun, naftooda ihaaneeya. Si dadka kale ka duwan baa loo cadaabayaa, buu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waidaa tutlaa, haddii la akhriyo ruuxa, calayhi, dushiisa lagu akhriyo, aayaatunaa, aayadaheena haddii lagu dul akhriyo, wallaa, wuu sii jeensadaa, mustakbiran, xaal uu yahay mid isweynaysiinaya oo kasii jeensada aayadihii Ilaahay, kaan lam yasmachaa, isagoo maqlin oo kale aayadihii Ilaahay. Waxaa bad moodaa inaan lagu dul akhrin, inaan loo sheegin weligii. Kaana fii udunayhi, labadiisa dhegoodna waaba iyagoo waqrun, culays uu yahay, oo xaqii inuu dhagaysto aayadaha Ilaahay inuu dhagaysto waxaad moodaa culays inuu ka saaran yahay dhegahiisa. Fabashirhum, shakhsiga sifadiisu noocaa tahay ugu bushaaray, bicadaabin, cadaab ugu bushaaray, cadaabkaasoo aliim oo xanuujiya. Wabilaahi towfiiq.